Israel waxay u dhigan tahay guul weyn bay u egtay political ahaan iyo imagekeeda caalamka ayaa soo noqonaya.
Dad badan waxay isweydiinayaan sida ay kaga falcelin doonaan dalalka Xisbullah taageer marka aad tusaale soo qaadan Suuriya iyo Iiraan, falcelin noocee bay bixin doonaan?
Qofka bedeli doono qofka ku xiga badanaa ma noqdo. Waxay leeyihiin qof bay ka dambeeyaan, hal qof oy maqlaan baa shiicadu jirta.
Hagaag daawadayaal, kooxda Xisbullah ayaa waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay geerida hogaamiyaheeda Xasan Nasrullah, kaasi oo ku geeriyooday duqeyn dhacday habeennimadii Jimco aheyd oo Israa'iil ay ka geysatay dalka Lubnaan. Haddaba kumuu ahaa ninkan Xasan Nasrullah oo ay Israa'iil ay dishay, iyo macluumaadkii ugu dambeeyay duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay dalka Lubnaan oo ay ku geeriyoodeen xubno badan oo Lubnaaniyiin ah, sidoo kaleetana ay ku jireen saraakiil kooxda Xisbullah? Waxaa la joogo Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo si dhow la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, sidoo kaleetana ka falanqooda amuurahaas, oo aan rabo maanta inaan wax badan ka weydiiyo arrimaha la xiriira dilka Xasan Nasrullah, waxa ay uga dhigan tahay guud ahaan Bariga Dhexe iyo kooxdii oo uu hogaamiyaha u ahaa ee Xisbullah. Professor, kusoo dhawow Dalsan TV mar kale, waa kuwa mahad celinaynaa. Intaasi kadib, bal intaanan eegin kumuu ahaa Xasan Nasrullah, marka hore maxaanu kala socnaa dilkiisa oo ay goordhow oo duhurnimadii maanta ay shaacisay kooxda Xisbullah inuu geeriyooday?
Bismillaah, mahadsanid suxufi. Tiimka Dalsan dhammaan waan salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ilahay waxaan ka rajeynayaa, Ilahay waxaan ka baryayaa nabad iyo horumar. Israa'iil ayaa waxay kusoo qaaday dagaal dardar dhowaanahan dambe oo uu Netanyahu waday, maadaama hadduu ka dego xukunka badan ay maxkamadda sugayaan, khilaafna uu gudaha ka jira. Markii dambe wuxuu ku guuleystay, maadaama Xisbullahi laftiisu uu rocket gaarsiinayay gudaha, uu gaarsiinayay waqooyiga Israa'iil, waxay xoojiyeen ayaguna dagaalkii ay ku qaadayeen gudaha junuub Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Taas waxay keentay marka inay toos u beegsadaan saldhigyada. Marka hore dagaalku wuxuu ahaa ayadoo la dagaalamaya ayaa waxaa laga cararaya in expansion la sameeyo, oo Biden iyo la taliyaha amniga qaranka oo Maraykanka dhowr jeer kusoo noqday oo diidanaa in dagaalku mataqaana weerar uu dheeraado. Sidoo kale maalmahaas inta aan hadda dilkan dambe intuusan dhicin ka hor, waxaa hadlay qaydkan kan ay ka dambeeyaan Iiraaniyiintu oo ayaa wuxuu yidhi: "Maraykanka waxaan u diraynaa Israa'iil, Netanyahu wuxuu rabaa inuu dagaalku weynaado oo annagana aan galno, ayaguna ay soo galaan." Marka arrin iska cad bay ahayd. Marka dagaalka maanta arrintan waxay noqonaysaa dilka Xasan Nasrullahi waxaa ka weyn waxaa ka imaan karo oo dadka wax indhendheeyo ay aada uga cabsanayaan dagaalkii laga sugayay inuu ka dhaco Ukraine, inuu ka dhaco dagaalka saddexaad adduunka uu ka dhaco halkan.
Waaya, marka waxa ka dhalan kara waa u tegaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kumuu ahaa Xasan Nasrullah, waa nin nuuceeba?
Xasan Nasrullahi wuxuu ku dhashay Lubnaan. Wuxuu wax kusoo bartay madaarista Shiicada sida Najaf oo uu ayada Kacbo u ah dabcan, iyo sidoo kale Qum, magaalada Qum la yidhaahdo oo ay Iiraan leedahay, dabcan lagu soo barbaariyo. Xasan Nasrullahi wuxuu dhashay 60kii. Xukunka laakiin wuxuu yimaaday Muusa saaxiibkiis kadib. Waxay ka takhaluseen dadkii joogi jiray oo ayay ka horreeyey oo Xisbullaahi lahaa. Wuxuu ahaa xisbi qowmi oo Carab ah oo loogu talagalay inay isxoreeyaan. Maysan u badnayn marka Shiicadu, waxay ahayn yani Carab isku dhex jirto. Marka si qarsoodi ayay Iiraan u waday inay isballaadhiso oo fikirkan badiso. Waxay ka takhaluseen marka waxa u suurta gashay markuu kusoo biiray oo dagaalkii 82-dii markuu ka qayb qaatay oo ay Israa'iil baa dagaal kusoo qaaday Falastiiniyiinta qaybtan PLO Al-Fatax, dagaalkii uu galay ayaa sumcad siisay. Kadib wuxuu noqday qof fircoon ilaa markii dambe kooxdii Iiraan ay ka takhallustay dadkii qowmiyiinta oo ku dhex jiray Xisbullah oo Carabta ahaa oo kasoo horjeeday gumaysigii dhibka Israa'iil ku haysa. Ugu dambeyn 82-dii dagaalka uu galay oo Falastiiniinta u heliyay ayaa sumcad siisay. Haddana waxaa sumcad siiyoo kale dagaalkii 2000 oo dagaalkii Israa'iil haa, taasoo marka Xisbullaahi sumcad siisay maadaama horey qowmiya ay usoo dagaalameen.
oo Israa'iil la galay.
Halkaasuu kasoo baxay. Marka isagana wuxuu qabtay xukunka, wuxuu qabtay 92-dii uu qabtay, Musaawi kadib ayuu qabtay. Waxaana lagu yaqaanaa nin mataqaanaa mayal adag, shiicanimada aada ugu edeg.
Fidiya fikirka shiicanimada, ka geystay dhibaatooyin aad u waaweyn, eradication oo dabcan ciribtir ah ka geystay Lubnaan, yani suniyiintii joogay. Yani hadda dadku ma garanayaan, aniga iyo dadka aad u yaqaano ku takhasusay Middle East iyo Africa, isla Iiraan lafteeda waxaa ka badnaa marka hore, waxaa ka badnaa suniyiinta. Waa laga takhalusay, laga takhalusay ilaa meesha shiica noqota. Shiicada joogta Ciraaq iyo shiicada joogta Syria iyo kuwan wax ka dambeysa Iiraan, dadkii Carabta dadaan Carab ahayn baa lasoo geliyay oo Carab noqday. Waxayna ka takhaluseen dadka walaalaha naga Suuriya oo dhib ka jira. Ad ogtiin oo adduunka wax la mid Ha, wax ka mid aysan jirin markii laga reebo Yuhuuddii sidii uu Jarmalka u galay.
Oo dadka Suniyiinta.
Wuxuu eradication ku sameeyey, ciribtir ku sameeyey. Weliba Xasan Nasrullah ka dambeeyey, lagu ogyahay muslimiintii sunniga ahaa oo Suuriya wax la qiyaasi kara maahan. Wuxuu dilay madaxweynihii hore Rafiiq Alxariiri, ninkii dilay waaye. Waa ninka dabcan dowladda Lubnaan inay dowlad noqoto kasoo horjeedo oo baabi iyo caalamka ay ka mid noqoto, inkastoo haddana guul uu geystay 2000 oo inay Israa'iil ay ka baxdo iyo 2024, 2004-tii 400 oo in laisweydaarsado. Laakiin intaas yar waxay sumcad siinaysaa keliya awoodda proxy warka
Saameyntiisa.
Iiraan ayay maslaxad siinaysaa. Markay hadlayaan waxay u hadlayaan Iiraan, uma hadlayaan sida Xuutiyiinta oo kale. For example, hadda markay hadlayaan maslaxadda waxay u hadlayaan Iiraan, uma hadlayaan maslaxada curuba iyo caalam alislaam.
Waaya, marka dilkiisa sidee buu guud ahaan gobolka u saameynayaa?
Dilkiisa wuxuu bedelayaa 100% arrinta. Dabcan Xisbullahi waa hubeysan yahay. Dabcan gantaalkii ugu dambeysay oo Qadar one ahaa wuxuu gaaray 130 kilomitr. Talaabiib ayuu ku dhuftay dabcan. Laakiin waxay dhaheen waxaan ka wareegaynaa dagaalka inaan wax gaarsiin. Markaas ugumayna talagelin inay shacab badan layaan, because way haystaan. Waxay wax gaarsiin jireen waqooyiga Israa'iil ayaa waxay ka gaarsiin jireen meesha Naqab la yiraahdo oo iyay gaarsiin jireen, laakiin meesha ugu dambeysay meesha saldhiggii mukhaabaraadka Israa'iil ayay ku agdhufteen. Marka Qadar maadaama ay haystaan, hadday yani hubka hadday ilaa dhowr xabo ku dhuftaan, yani hubkan wax iska caawiya waxba kama qaban karo. Marka dhibaato weyn buu u gaarsiin kara ay gaarsiin karaan Gobolka Xisbullah ay gaarsiin karaan.
Gobolka.
Dagaalka waxaa soo galayo shiicada joogta Ciraaq, shiicada joogta Syria. Isla dagaalku marka lagu dhuftay saacado kadib oo meeshan lixda dabaqa markii la dumiyey oo isagoo ku jiray, dabcan sirdoon baa ku dhex jira oo waad ogtahay waqtigii hadda la dilay Ismaaciil Haniya.
Haniya.
Ha, waxa jawaasiis bay dhex gashatay. Kanna sidoo kale way ka dambeeya, waxaa ka dambeysa Musaad baa ka dambeysay. Markii uu dhacay, Maraykanku markii uu ogaa saacado kadib wuxuu iclaamiyey inuu soo gabagabeeyey joogitaankiisii Suuriya iyo Ciraaq. Marka waxaad garanaysaa waxa soo socdo.
Waa gartay.
Yacni dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal ka duwan tii hore. Iiraan waxay tiri maalin dhow say u sheegayso Maraykanka markii la hadlaysay, dagaalkan waxay nagu qasbaysaa inaan soo gallo. Macnaheed hadda way soo galaysaa. Wadda kale ma haysto. Hadday soo geli waayda meeshadaa loogu imaanaya.
Waaya, marka sidee bay awoodda siyaasadeed iyo midda military ee kooxdu u saameyn karaa in hogaamiyaheedii la dilay? Sidoo kale waxaa la sheegay in weeraradii ugu dambeeyey saraakiil muhiim ah oo kooxda ka tirsanaa in la dilay. Marka guud ahaan sidee bay kooxda awooddeeda siyaasadeed iyo midda militariba u saameyn kartaa dilka ninkan la dilay, hogaamiyaheedii ahaa iyo saraakiishii kale iyaguna la dilay? Sidee bay u saameyn kartaa kooxda awooddeeda?
Sargaal marka la dilo waxa uu caawiyaa kooxda soo horjeeda. Kuwa jooga waxba uma dhigo. Raggan waa dad jabhad ah, waa dad aan meel lagu ogeyn oo meesha doonaan u dhaqaaqaya. Hubkooda waxay kusii talagalay. Horta ma aysan sugaynin hadda tan Israa'iil inaysan u weyneynaysa kumaysan talagelin, lanna muusan galeen, lanna dhexdhexaadiyaasha caalamka u dhexeeya ayaa waxay dhahayaan dagaalka inaan la gaarsiinin. Waxaa jirto waxaad adeegsan kartid, mar waxaad adeegsan kartaa 50 kilomitr, mar waxaad adeegsan kartaa meelo qaar. Hadda Maraykanku markuu dilay Jeneraal Suleimani, Qaasim Suleimani markuu dilay, Iiraan waxaa la ogolaaday inay retaliation sameyso, aargudato.
Qaasim Suleymaan.
Markay aargudanaysay, Maraykanku wuxuu ka guuray xarun buu ka guuray base ah. Marka wuxuu burburiyey ganta meel dabaabada iyo yaalay, yani si ay u ilaashato Iiraan face. Sidoo kale marka Xisbullahi kumaysan talagelin tallaabadan inta leeg. Ama hadda in laga dilo mid mid kaloo ku xigaa jooga, ku kalaa sii jooga. Hadda Ismaaciil Haniya wuu tagay, ku kalaa jooga.
Marka waxaa qabtaa inaysan waxba u dhimayn.
Ismaaciil Sheekh Axmed Yaasiin baa la dilay. Xamaas way kasii dartay, awood bay leedahay maanta. Marka mid kale aan dadka u sheego, Iiraan inay dagaalka inta leeg ay soo gasho oo Xamaas ma Falastiin bay u helinaysaa, anigu ma qabo. Xataa gaaladu way qabaan, waxay qabaan Quwadda Xamaas ayaa waxay noqotay mid caalamka awood weyn ku leh. Awoodda Middle East lama eega Carabta, waxaa la eegaa Xamaas, laanna 500 oo kilomitir oo underground ah missileska ay gaarsiinayso, hal mar inay 1200 ka dishay ayaa awooddii yani Xisbullahi iyo Xuutiyiinta iyo Iiraanba hoos u dhigtay. Marka dagaalka ay ku waday waxay ahayd inay awooddii Shiicada lasoo saaro. Marka dagaalka haddadan dagaalka la qaadi doono tii hore wuu ka duwanaan doonaa, hubka la adeegsan doono wuu ka duwanaan doonaa. Waxaa geli doonta aarsi, waxay dhowranayaan meesha ka baxayo. Nin la dilayna hoos uguma dhacdo xisbi, balse wuxuu kordhiyaa shucuurta. Laakiin wuxuu wax u taray Iiraan, Israa'iil buu wax u taray. Israa'iil sumcadeeduu soo celiyey oo dabcan meelaheeda lagu weeraray.
Waaya, marka dad badan waxay isweydiinayaan sida ay kaga falcelin doonaan dalalka Xisbullah taageer. Marka aad tusaale soo qaadan Suuriya iyo Iiraan, falcelin noocee bay bixin doonaan?
Iiraan proxy war ay ka wadaa, xarbul wakaala ay ka wadaa regionalka, waxayna dabcan dhibaato u geystaan gobolka dhan. Hadda Sacuudiya Xuutiyiinta ayaa yani dagaalo ku qaaday oo meelahooda shidaalkooda dhibaato weyn u geystay. Isla Shiicadu waxa ay burburisaa un dadka Islaamka. Oo markii ugu horreysay oo loo maleeya inay Israa'iil la dagaalamaysa, hadda oo Israa'iil la dagaalamaysa loo maleynayana, waxay u sameynaysaa Xamaas in awoodeeda hoos loo wiiqo, ayaga la arka. Weligood ma dhicin caalam alislaam taariikhda inta jirtay Shiicadu waxay la dagaalamtaa muslimiinta. Waa markii ugu horreysay. Haddadan marka shacabkan fahamsiiyo, waxay diidaneed awoodan ay leeyihiin Xamaas oo soo baxday diidaneen. Okay, haddadan see uga falcelin doontaa? Hadda waddo kale Iiraan uma yaallo. Iiraan waxaa ka dambeeya waa China weeyaan. China wuxuu kula dagaalamaya reer galbeedku, kula dagaalamaya NATO kula dagaalamaya. Hadda markii Xuutiyiinta ay shipping cargo oo 22%, yani ganacsiga adduunka wuxuu maraa meeshan annaga hortanada Soomaaliya ka mid ah, istaraatiijiyadaas oo muhiim ah, iyo Yemen. China waxaa la weydiiyey inuu ka qayb qaato in dagaalka la joojiyo, muusan ogolaanin, isagoo uu khasaara soo gaarayo, laakiin wuxuu diidanaa in halka lagu wiiqo oo ay isaga cararto Maraykanku. Maraykan dabcan waxaa lagu jebiyey, waad ogeed, Afghanistan, waxaa kaloo lagu jebiyey Ciraaq iyo dhulkaas isaga baxay, wax yar baa hadhay. Wuxuu ka baxay xataa Soomaaliya ka mid ahayd, saaxiibadiisu waxay ka baxeen Africa oo Faransiisku ka baxay. Marka waxaa lagu dagaalamaya regionalkan ayaa lagu dagaalamaya Middle East, qofkii gacanta ku haya ayaa caalamka gacanta ku haya. Saas darteed dagaalku hadda waxa way Iiraan wadda ay yani gacmaha ma laaban doonto. Sidoo kale China markaan saa kuleeyahay, dadkaan ogeen gool, qorigan gool la yiraahda oo dabcan waxa soo sameeyey oo sniperka ugu daran oo Falastiin ay ku dagaalamto, waxa iskale asalkiisa China iskale. Diyaarada yar oo ay samaysteen oo drone oo ay leeyihiin waxa sameeyey baashi China ayaa sameeyey. Marka dagaalka waxaa soo geli doona quwadaha waaweyn. Haddii aan laga hortaginna cid walba dan uma ahan, leanno haddoo kale inuu dagaal dhaco oo dadka u malaynaya inuu faa'iido noogu jirto, annagaa ugu daran number one. Yani Maraykanna dan uma ahan, kuwanna dan uma ahan. Quwado cusub baa soo baxay markaas oo aan lagu talagelin.
Waaya, marka yuu noqon doonaa bedelka Xasan Nasrullah? Mise leedahay kooxdu way heli kartaa hogaamiye sidaas ay shacbiyadda inta ugu badan ay u aaminsan yihiin sida Xasan Nasrullah oo kale way heli kartaa, mise leedahay yuu noqon karaase?
Mahadsanid. Shiicadu waxay noga duwan tahay annaga Suniyiinta. Horta waxaan ka baqayaa Soomaalida lafteeda inayna soo gasho baashan, khatar waay. Madaxweyne Xasan aad buu u mahadsanaa 2006dii, 2016kii hadduusan isagu ka hortagi lahayn oo safaaradda xidhi lahayn, waxay noqon lahayd inaan maanta waxaan isu leen lahayn Sunni iyo Shiica, ayagoo nagu soo dhuumanaya weliba kooxdanada waxay kusoo dhumanayeen Ahlu Sunna kusoo dhex dhuumanayeen. Bacdigeedna waxay bilaabi lahaayeen in laisdilo. Waad ogeed wixii Galmudug ka dhacay. Qofka bedeli doono qofka ku xiga badanaa ma noqdo. Waxay leeyihiin qof bay ka dambeeyaan, hal qof oy maqlaan baa Shiicadu jirta meesha. Annagu Suniyiinta aan kala qaybsannahay, annagoo farac bes isku haysano oo aan asal isku haysanin. Baytu Shiici waxa la yidhahdaa jirta. Baytu Shiici ayaa wuxuu go'aaminayaa qofka ku xiga, waxaana laga soo go'aamin doonaa, yani laga soo go'aamin doonaa markaas arrin maslaxad Carab maahan. Waxaa soo go'aamin doonta dabcan Iiraan baa soo go'aamin doonta. Weli waxaa laga soo go'aamin doontaa magaalada diiniga ay dhahaan oo Qum ayaa laga soo go'aamin doonaa iyo Najaf.
Waay, marka inay Israa'iil ay disho hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxda Xamaas, mar kalena ay disho hogaamiyihii kooxda Xisbullah oo Jimcihii duqeyn ay ku dishay, maxay uga dhigan tahay Israa'iil qudheeda?
Israa'iil waxay u dhigan tahay guul weyn bay u egtay political ahaan iyo imagekeeda caalamka ayaa soo noqonaya. Israa'iil waxay ahayd yani quwadda ugu xoog badan meesha, waxaa jebisay urur yar, waxaa la weeraray meelaheeda intelligencega, waxaa la weeraray meesha ciidamadeeda. Israa'iil bay yani Talaabiib bay weerareen, waxay dhulka dhigeen dhaqaalihii Israa'iil. Waxayna dabcan heesteen rocket ay xataa ay Iron Domku ay qaban waayeen. Marka haddadan Israa'iil waxay soo ceshtay sumcaddii ay soo ceshtay, xataa haddii la jabiyo dabcan ma Israa'iil dabcan waa la jebin doonaa oo compromise baa dhici doona, waa iska cadday, laakiin hadda waxay soo ceshtay sumcaddii. Sumcadda Israa'iil ma soo noqon, waxaa soo noqotay sumcaddii Maraykanka. Markaas hubka la adeegsanaya waxay ahayd hub Maraykan ah, hub Ingiriis ah, ayadoo la adeegsanaya qofka lala dagaalamay proxy war. Marka la dhahayo hubkayga markaan xaggaa tagayo, waxaa lagu tijaabinayaa hubka. Hadda aan dib wax yar u noqdo, shacabkaan dib celiya. Markii lagu dagaalamayay Syria oo walaalaha naga halkaa lagu dilay oo Xisbullah ka mid ah dadkii baabi'inaysa iyo Raashku oo qoriga uu rido dabcan 500 milyan oo hub buu riday, laakiin wuxuu gaday wax ka badan 20 bilyan buu gatay, lanna hubka markuu rido caalamka ayaa hubkii iibsanaya. Marka hadda waxay noqon doontaa dabcan waqti Israa'iil ay sumcaddooda soo ceshto, Maraykanku sumcaddiisa uu soo ceshtay, maadaama ay dabcan hubku Maraykanka iyo Ingiriisku lahaa uu waxgeystay, maadaama IDF ciidamada militariga Israa'iil cadowga oo gumaysta dadkanaga ay waxgeysteen. Laakiin ma sii wadi karaan? May. Israa'iil wax ma loo dhigi karaa? Dhulkaa la dhigi doonaa, kaabayaasheeda dhulka la dhigi doonaa, oo dabcan waxa weerari doona dhinac walba, Xuutiyiinta iyo weerari doonto, Ciraaq iyo Suuriya kuwan jooga ayaa weerari doona. Xisbullah laftiisa wuxuu joogaa dhinaca Syria, xadka wuxuu joogaa Israa'iil. Dagaalka toos umaysan gelin, toos bay u geli doonaan. Xaggan kale waxaa joogta Ciraaqiyiinta, kuwa jooga oo Shiicada ayaa toos u weerari doona. Markii saas la sameeyana, Maraykanku wuxuu caddeeyey in ay maslaxadda Israa'iil inay number one taho, isku waafaqsan yihiin Dimuqraadka baashay. Marka tan marka intaa inaad ku farxda ma ahan. Soomaalidu waxay iska jeceshahay waxaan consequence ka dambeeya la fiiriyaa.
Muxuu noqon karaa marka?
Exactly, ha. Dagaal hadda marka muslimiintu markay qaadaan, xataa qaybtan salafka waxay dhahaan Ibnu Taymiya, dagaal aad ogtahay inaad ku jabi doonto muslimiinta inay qaadaan waa xaaraan. Waxay noqon doontaa dagaal lafaha la jabiyo oo la tirtira. Dagaalka wuxuu noqon doonaa dagaal u hogaamiya caalamka dhan dagaalka saddexaad. Dagaalkan saddexaad waagii hore iyo hadda way kala daran yihiin. Hubka biologicalka waxay ku dhici doonaan jabhadaha dabcan argagixisada ku dhici doonaan. Hubkaas waxaa loo adeegsan doonaa dad aan dabcan qaanuun qabanin. Adduunka waxaa jirta markii la dagaalamayo wax la ilaaliyo ayaa gacanta u gali doona. Wuxuu noqon doonaa adduunka unpredictable time, waqti aan la qiyaasi karin yaa soo bixi doona.
Waaya, Xisbullah waxay sheegtaa dagaalka ay kula jirtay Israa'iil inay ama dagaaladii ugu dambeeyay oo kale inay ugu heelinayso dadka Gaza iyo kooxda Xamaasba. Kooxda Xamaas ma is leedahay markaad eegto dilkan loo geystay ninkan weyn ee hogaaminaya kooxda Xisbullah, ma ku farxi doontaa mise waa ay ka xumaan doontaa?
Hadda Falastiin ku Soomaali oo yar oo ciyaal yar oo daroogo lagu dirayo shabaabku ay soo direen ayaa markuu anagana qarxiyo dad naga dilay, wuxuu yidhi waxaan ugu helinaya Falastiin, anagu Muslim baan dabcan. Waa dad la waalay oo caqli ma ahan, waxba uma tarayso. Uma heelinin, umana heelin doonaan. Waxay ay ka doonayeen mayna siinin. Dabcan hubkay u daahan yihiin ma siinaan. Yani Xamaas toos bay u sheegtay, waxay diidaneed inay eedeyso maahane, waddo kaloo ayna haysanin communication iyo waxbay ka helayaan maahane. Awoodda Xamaas in kor loo soo qaada mara Iiraan ma rabto, mara Xisbullah ma rabo, laakiin waxay muujinayaan shacabku waa inay fahmaan awoodda Shiicada ayaa la muujinaya, awoodda Iiraan baa la tusaya inay tahay qofka keliya oo Israa'iil la dagaalamo.
Gobolkana ku lug leh.
Ha, in shucuubta kaloo Carabta dhan laga dhigo Shiica laga dhigo, yani qowmiyada Carabta dhan la geliyo Farisiyiin la geliyo. Madaxda qaar oo waa la isku ogyahay dabcan. Had isla Soomaaliya ayaa muhiim ah inaanu ka taxadarno in naloo qaybiyo Shiice iyo Sunni oon isu leeno, laanna waxa weeyaan haddadan la wado ayaa waxay kusoo dhumanayaan Ahlu Beytka. Anagu waan jecel Ahlu Sunna nahay, ayaga kusoo dhumanaya ayaa waxay doonayaan inay qaar ka mid ay ka dhigaan Shiica. TV-ga ay ka soo baxeen ayagoo 30 40 gaaraya, ma aqaan inaad aragteen. Kuwaas marka waxay noqonaysaa khatarta Carabta ku dhacday oo ka wada dhigtay Shiicada inayna Soomaali imaanin, inaan ka taxadarna ayaa noogu muhiimsan.
Waaya, si guud professor, waa kuusoo koobaya. Su-aasheeda ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, marka aad eegto dhacdadan ugu dambeysay dilka hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee Xasan Nasrullah, guud ahaan weji nuucee bay u bixinaysaa Bariga Dhexe oo idil? Maxaase lays oran karaa waa ay ka dhalan kartaa?
Dagaalka waxaa ka dhalan dagaal saddexaad baa ka dhalin doonta haddii Maraykanku, waan hubaa hadda dagaal tilaabo wuxuu qaadi doonaa aada u xun. Maraykanku wuxa uu sheegay inuu aada uga xanaaqsan yahay Biden, warkiisa ugu dambeeyay aada uga xanaaqsan yahay Netanyahu oo uu isagu nabadda diiday. Marka waxay noqon doontaa haddii Maraykanka iyo yani kuwa saaxiibada ee la ah dabcan Iiraan oo China ah haddii aan la dhex gelin, waxay noqon doontaa in dagaalkii saddexaad uu qarxo. Taasna cidna dan u baahan, anagana number one oo khatar ku ah. Haddadanba waxaa qaal nagu noqday cuntada Xuutiyiintu waxay geysanayaan awgeed.
Waayahay, aada ayuu mahadsan yahay Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka falanqooda arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan gobolka ayuu ahaa.
Oo martina ugu ahaa stuudiyaha TV-ga Dalsan. Waxaynu wax ka weydiinaynay waxa ay guud ahaan gobolka markaasi uga dhigan tahay dilka loo geystay Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyihii kooxda Xisbullah oo ay Israa'iil ku dishay duqeymo ka dhacay dalka Lubnaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.